Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabay inaan kusoo qaato waa program khaas ah iyo hadal markaa ama khudbadu soo jeediya hadda Cabdirashiid Abwaanka. Waa ninka ay Firdhiye is wataan oo isagu ka hadlaya hawshan ama weerarkan lagu soo qaaday gobolkii Sanaag ama ciidamadii markaa Somaliland ee yimid Jiidali iyo meelo badan oo ka mid a dhulkii. Cabdirashiid Abwaanku inta badanba waa nin fudaydkiisu batay, howlo badan oo aan loo dirsanno ku dhex jira. Xaqiiqiyan marka aynu ka hadalnana waa nin Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyay, isaga iyo Firdhiyaba. Balse arrintan cusub ee hadda soo kordhay ee Abwaanku markaa ka hadlayo aynu isla aragno.
Khayraadka reer Maakhir waa lama taabtaan. Waxaan maqlayay magaalada Jiidali ciidamada ay keeneen maamulka goonigoodska Somaliland ayaa mudday kusii nagaan karaan oo intaan doorashada ka baxayna. Wixii intaa inoo xiga, anigu tuutahaygii wali waa gashanahay, qorigaygiina garabka uu ii suran yahay oo dhaqaaqi doona insha Allah bilaakiin magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horeeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa insha Allah bilaakiin. Ee marba cid meel ku shirinayo, waxaan ku leenahay barnaamijkaas kuu socon maayo. Waxay naga xiga maalmahaanu dowladda dhisayna aan Laascaanood joogno, gobolkii iyo dalkiisa haddii la isku soo bareero, hankaaga iyo himilooyinka aad lahayd dib aad u liqaysa.
Shirarka markaa uu marba meel uu nin ku qabanayo wax soconaya iyo wax shaqaynaya ma ahan. Shirarka marka uu ka hadlaya ee la qabanaya waxa ay yihiin waa shirkii hadda ayaantii dhaweed markaa magaalada Boosaaso la isugu imanayay ee Suldaan Siciid iyo odayaal kale oo badan oo laftigooduba dee kuwa xitaa qaarkood ba uga badan yihiin nin ragga suldaanka markaa la shaqaysta, oo waxyaalo badan oo horgalnimo ah iyo dee aynaan soo xisaabi karin waa ay ku dhaqaaqaan oo waa aynu ognahay. Balse haddana meesha muhiimaddii waxay tahay, war dadku haddii aysan isku duubnayn, deegaankii hadda maamulkii Waqooyi Bari deegaanka kusoo biray ee Maakhir State oo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo odayaasha kale iyo gobolkii Sanaag iyo gobolkii Highland intaba haddii aysan midnimo iyo isku duubnaan jirin, dee wax hagaagaya ma lahan. Waa xaqiiqda dhabtaa markaynu ka hadlayno arrinkan Somaliland ee uu ka hadlaya iyo Jiidali iyo dhulkan la soo galay. Warda Xasan Sheekh baa hadda maanta lacag siinaya uu Somaliland lacag u diraay. Xasan Sheikha idinku aad hawsha u wadaan oo aad dadkiinnii iyo dhulkiinnii iyo deegaankiinnii aad u baabi'iseen oo aad rabtaan wax walba dadka inaad xoog iyo qoorsagaaro ugu qabataan, Xasankaasaa maanta lacag u dirayay ku dhowaad $1 milyan ah oo taagnaa waa dad waxbaa lagu saacidaynaya gobolladii Sanaag iyo Highland iyo Sool iyo Cayn iyo wixii loo baahnaa miusiya maya. Ee horgallada isaga u shaqeeya ama isimo ama waxay rabaan ha ahaadaan iyo siyaasiyiin ayaa unbuu jeebka lacag u geliyaa ee wax faa'iide ah oo deegaankii iyo dadkii ah midna ma qabto. Balse Somaliland warkeedu waa cad yahay oo ciidamo waa ay keeneen, dhaqdhaqaaqna meeshii waa ay ka wadaan. Bal Abwaanka ordaaya aan isku dhegaysana hadalkiisa.
Farsamadu inay khaldanto maaha. Waxba social media iyo TikTok iyo Facebook waxba la soo dira ma taraan. Waxaynu xirxiraynaa xarkaaynu xirxirnay ee siyaasiga ee u danaynaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sida uu qorshaheenu yahay, kaasaynuna ku gaaraynaa guul. Waxaan rajayn doonaa inteena halkan fadhiday ee inta kale ay naga maqan ee farsamayaqaanada ah casharada iyo duruusta aynu bixinay siyaasadeed in wax badan aynaga baran doono insha Allah.
Waxa uu ku dhegan yahay waa baaq ayaan dhaweyd kasoo bixi jiray maamulkii Puntland oo marka ay taagnaayeen Cabdirashiid Abwaanka waaba xarig haddii markaa la qabto, maadaama uu ahaa xubin ka tirsaneed golihii baarlamanka ee dowladdii Puntland, xilka dhigisna markaa maalinta ay ku sameeyeen. Balse ninkani dee waa isagaa weli orod ku jira oo fudayd ku jira. Nin hadda xildhibaan uga baahan maamulkii Puntland maahan. Waa nin tartan adag markaa ay uba dhaxayso isaga iyo maamulkii Puntland. Balse tallaabooyinka uu qaadaya iyo hawsha uu wado, war Cabdirashiid Abwaanka hawshiisu waa mid isaga shakhsiyan way u wanaagsan tahay, dhinacna horgal ayuu ka yahay oo wuxuu muujinayaa inuu markaa rag kale amarkooda ku shaqaynayo oo isagu hami uu wax ku noqdo meeshii ma muujinayo. Waxa uu hadda ka hadlayaana maxay tahay? Waa danihii gobolkii Highland iyo Sanaag iyo beeshii Maakhir State. Balse beesha Maakhir State haddii aynu runtii cadaaladda ka hadalno, ninka baabi'iye ee lugooyada ku wadaaba waa isaga, cid kaleba ma ahanba.
Iyo marweyn, intiina ka soo qayb gashay cashay sharafta aan u samaynay ku maamuusnay madaxdeenna sharafta badan ee xildhibaanadeenna ah reer Maakhir ee statekan Waqooyi Bari nagu matelaya, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Mudanayaashana waxaan leeyahay, mudanayaal, hambalya mar kale.
Ducaynaya insha Allah billah kariim. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in xilka culus ee dusha Alla idin suray inaad Ilaahay idin fududeeyo.
Xaqiiqiyan meeshaan marka waxay noqonaysaa waa casho sharaf xildhibaanadii markaa laga soo doortay gobolladii markaa Maakhir State ee Sanaag iyo Highland oo uu isagoo casho sharaf ku sameeyey oo uu leeyahay waa idin ducaynay. Bal ducadiisa ayaa kacaysa. Cabdirashiid waa ay naqaanaa inta dhib iyo dulmi iyo dhibaato marka uu soo sameeyey. In meesha maxaa lagu jiray? Cabdirashiid Abwaankii ayaa maanta wuxuu taaganyay dad waa idiin soo ducaynaya. Waa arrinkan uu markaa rabay inuu dadkii ku beerlaxawsado ama uu been u sheego. Balse haddii in uu markaa uu dan ka leeyahay ama rajo ka leeyahay maamulkii Waqooyi Bari inuu noqdo maamul markaa la isugu wada dhan yahay, maamul ugu weyn ama ugu fiicanba dowladdii federaalka ee Soomaaliya, isaga iyo Firdhiya hawsha sida ay hadda wax u wadaan dee ma u soconayso. Waa niman iyagu markaa ku shaqaynaya dantii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dee maamulkii Waqooyi Bari waxba iskama gelin, walaa cid kaleysana waxa ka gelin. Waa dadkii deegaanka iyo dadkii u dhashay iyo siyaasiyiintoodii. Waa inay ayagu maamulkii boorka ka jafaan, inay nin u daba fariistaan maaha.
Arrimaha masiiriga ayna hor yaalana insha Allah billah kariim si wada jira aan u gudan doono, innagoo isku duuban aan qaadi doono dowladda markay doorashooda noo dhammaadaan. Deegaankii Maakhir iyo gobolkii iyo gobolladeena innagayna sugaya insha Allah aan geyn doono dowladnimada. Qorshayaal siyaasadeed iyo ahdaaf baan leenahay. Sidii cuqaal sheegi jirtay sheegaysay, aan ka bilaabno kaabayaasha qaalaha, dhismaha dekedaha, wadooyinka iyo ganacsiga horumarintiisa iyo arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaan rajaynayaa insha Allah bismillah kariim inaan dhulka reer Maakhir noqon doonin dhul iska furan oo cid walba iska soo gasho, inaan tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo kusoo xadgudubta insha Allah dhulkeena.
Hadal markii afka laga dhahayo aad ayuu u wanaagsan yahay oo dadku waa kugu jeclaanayaan, qofkan wax wanaagsan buu samaynayaa, balse wixii ma laga dhabaynayaa? Waa maya. Ta koowaad ee aysan ku dhaboobayn ama arrintan aysan ku qabsoomaynin waxa ay tahay, war beeshii Maakhir State horta misraxsanta Cabdirashiid Abwaanow, ilaan adiga iyo suldaankaagii ayaa iska soo horjeeda. Suldaankaagii iyo odayaal kale oo uu wado ayaa magaaladii Boosaaso jooga. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ay shir ku wada leeyihiin. Saami qaybsigii maamulkii dowladdii Puntland ayaa loo badiyey oo wax walba la siiyey. 50 50 bay kasoo qaateen. Maamulkii Waqooyi Bari adiga iyo kooxaad hogaaminaysid 50 50 ayay kasoo qaateen. Kuwo kale Hargeysa ayay u socdaan oo waxay rabaan Somaliland 50 50 markaa inay iyagoo Warsangeliya kula galaan. War dadkii horta isagu kama wanaagsana marka hore horta in la midoobo oo markaa runta la isugu yimaada. Haddaan la midoobin oo aan runtii la isugu iman, sidee ayaa hal meel markaa lagu ekaanayaa oo wax lalo qaybsanaya? Hadda beeshii Warsangeli waxay hadda isugu biyo shubatayba inaan Somaliland maanta ay noo taagantay 50 50 inaanu ka raadino. Puntland 50 50 baanu ka qaadanay, waa Khaatumo 50 50 baanu ka qaadanay. Xaggee dhiman markaa? Waa Jubbaland iyo haddii la rabo Galmudug iyo inay aadaan. Marka dad saa u kala baxsan, ilaa ninkan aad leedahay meesha ma iman karo oo kula xisaabtamaya, isaguba meeshii wuu dhashay, waa deegaanku weliba maamulayay, waa suldaan weliba oo ummaddii oo dhanba ay markaa sharfayso oo ay tixgelinayso. Adigii isagii haddaad iska soo horjeedaan ama siyaasiyiinta iyo odayaasha isaga la socda iyo adigu, meeshii maxaa imanaya? Ma dagaal baan ka ridaya iyo xabad baan markaa dad ku dhufanaya ama shacab baan barakicinaya? Miyaa suuragala? Waa maya, ma soconayso. Waa caqliga ugu liita marka inaad dhahdid xoog baan isticmaalayaa ama haddaan wax samaynaynaa. Markii horeba qaladaadkii aad samaynaysa ee dadka ay ku dhinteen oo aad wax ku barakicinaysid, hadda haddaad isku daydid, ninkaaga futaxun markaa maanta ma jiro. Keliya wax lagu qaban karaa maxay tahay? Waa wanaag iyo in dadkii markaa la isu keeno, wax toosan meeshii markaa laga soo saaro. Balse shaqadii yaa wata? Waa shaqa Xasan Sheekh Maxamuud ka dambeeyo oo la rabo markaa dadkii iyo deegaankanba in lagu burburiyo oo lagu baabi'iyo.
Reer Maakhir oo ah deegaan kheyraad badan, Soomaali weyn eegayso, hadda noqday dhul iska furan oo cid waliba iska soo gasho, oo aad ogtihiin deegaanada macdanta laga qoro cid waliba way joogtaa, ajinabi, Soomaali kale. Dadkiina hadda waa waxaad moodaa waxa la sheegayay mararka qaarkood dhulka macdanta laga qoro, godadka iyo dad kale baaba iibsanaya oo aan ahayn dadkii reer Maakhir, oo lagu leeyahay intaasoo kilomitir beel hebla ama beel hebel ayaa iibsanaya. Waxaasoo dhani runtii markii dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari aan ansixinay bay bureen. Cid cid heshiis la geli kartaa ma aysan jirto. Dowladnimaan ku abaarayna deegaankeenna innagaa iskale, dal xafidan buu noqonayaa. Waa hanti qaran oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxayso, laakiin reer Maakhir baa uga wakiila.
Waa hanti qaran oo ummaddii Soomaaliyeed ka dhaxaysa ayuu taagan yahay.
Balse when it comes to beeshii Majeerteen ama dadkii kale Harti, waxa uu taagan yahay dad aan meeshii u dhalan baa yimid, taasna ka yeeli mayno. Inagumeedkan marka maxaan ku samaynaa, walaalayaalow? Yacni Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku leeyahay waa nin Soomaaliyeed oo dhulkan waa hanti Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud dhiil iyo lacag ha ku qaato. Dadkii kale ee Harti ee deegaanka ahaana waxa uu taagan yahay dad aan dhulkii u dhalan baa markaaba meelo ka gatay oo wax ka samaystay. War maanta maamulkii Puntland waxaa madaxweyne ka ah Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni hadduu Laascaano yimaado oo uu dhaho dhul baan ka gadanaya ama waxbaan ka noqonaya, waa kuma ninka markaa u diidaya? Ilan waa nin Hartiyo dhulkii iskale. Marka inagumeedkaas hadda hadalkiisa minu dhegaysnaa, wax aliyaala wuxuu ka hadlayaa wax ka jira malahan. Waa caqligii iyo fikraddii Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu raganimo leeyahay, danta dadkiisu markaa daryeeli lahaa iyo maamulkii Waqooyi Bari.
Xuduudaheennuna iskama noqon doonaan xuduudo furan. Waxaan rajayn doonaa magaalada Ceerigaabo iyo degma Ceerigaabo tallaabooyinka ugu horeeya aynu qaadi doonno bay ka mid noqon doontaa, insha Allah. Qorshaheena doorashada aan ka leenahay madaxtooyadu aynu ka gudubna, insha Allah billahi kariim. Waa qodobka koowaad runtii. Magaalada Ceerigaabo dadkeennii baa laga soo barakiciyey meelaha daadsan dalkeennii baa. Hadda waxaan maqlayay magaalada Jiidali ciidamada ay keeneen maamulka goonigoodska Somaliland.
Jidali ciidamo ayay keeneen baan maqlayay, balse maalintii dadkii shicibka ahaa ee deganaa magaaladii Ceerigaabo ee beeshii Hartay kasoo jeeda ee Warsangeliya Dhulbahante guryahoodii la xoogay ee la billaqaystay ee laga soo saaray dhulka, muddo intaa leg baa kasoo wareegtay. Yacni ilaa intaa suuragal miyay tahay? Awood baa loo waayey ama waxbaa laga qaban waayo? Waa maya. Waa siyaasadda marka Xasan Sheekh Maxamuud wato ee qawda maqashii waxnaha u qaban, dadkiina rabo markaa in lagu burburiyo, lagu kala dilo, meesha lagu kala tago, laba qof oo isaga u shaqaynaysa oo markaa ruufiyaaniin u ahna markaa meeshii magac ahaan ay ugu joogaan. Balse hadday run sheegayaan, intay baarlaman kursi iyo wax ay isku eryanayaan, war dadkan shacabka ah ee kasoo jeeda magaaladii Ceerigaabo oo dhulkoodii iyo deegaankoodii xabadda looga soo saaray, iyaguna ay ka dambeeyeen sababta looga soo saaray, oo meeshii hadal iyo buuq iyagoon u socon intay ku fureen dadkii lasoo eriyday, guryahoodiina markaa maanta la xoogay, ayay wax u qaban lahaayeen sanadkan oo dhan. Balse waa khiyaano meesha ka socota iyo hawl Xasan Sheekh Maxamuud ka dambeeya.
Ayaamun bay kusii nagaan karaan waa intaan doorashada ka baxayna. Wixii tahay noo xiga, anigu tuutahaygii wali waan gashanahay. Waxaan u jahaysanaynaa difaaca dalkeenna, wixii naga dhiman raadinteenna iyo soo xidhitaanka xuduudaheenna. Midna ha la ogaado, khayraadka reer Maakhir waa lama taabtaan. Ninka ungureynaya ee ku fekeraya ee ciidamada u qoranaya ee caloosha siyaasada keentay ee marba cid meel ku shirinayo, waxaan ku leenahay barnaamijkaas kuu socon maayo. Waxay naga xiga maalmahaanu dowladda dhisaynaa, Laascaano joogno, gobolkii iyo dalkiisa haddii laysku soo xoreeyo, hankaaga iyo himilooyinka aad lahayd dib baad u liqaysa.
Doorashada waxay nooga xigaa waaba ayaamo oo wax badan ma aha. Wax sanad markaa lagu soo qaban waayey oo dad guryahoodii laga soo barakiciyey oo dhulkoodii xoog lagu qaatay oo sanad uu markaa Firdhiya kusoo qaban waayey, ayaa maantoo doorashadii taagan ayaa waxa uu rabaa inuu dhaho, yacni maalintay doorashadu dhammaato ayaanu wax walba ku dhaqaaqayna. Oo dadku marka maka caqli xun yihiin? Qof waxaad sanad ku qaban weysa, sidaad 3 cisho ugu qabanaysaa oo aad adigu weliba ka dambaysay inay hawshaasi sidaa ahaato, oo caqliguna uu yahay markaa caqli foosta Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, uu soo riixay oo dadkana markaa lagu bahdilayay oo lagu baabi'inayay. Waa nin shacibkiisii iyo caruurtiisii iyo dumarkiisii guryahoodii inta laga xoogay, xabad loo soo dhacay, lasoo qixiyey, isagu raalli ka ah oo maanta kule inta doorashadu iga dhiman tahay ayuunbaa ka harsan, waanu qabsanaynaa. Khayraadka uu ka hadlaya hadda uu leeyahay Maakhir State waa lama taabtaan, ma tan dhinac walba markaa 50-50-ga ay taagan yihiinba? Yacni meesha lugooyada socota iyo waxa laysla ciyaarayo iyo hawsha, yacni waxaynaan arkin oo aynaan maqlin baa meeshii ka socda. Videogan kuma daahayno. Ninkan abwaankee wararsan isaga iyo Firdhiyaba waa horgallo u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Wax aliyaalo waxa inoo sheegeenna waxba kama jiraan ee dadku iyagu ha tashtaan danahooda. Shacabkii markaa maamulkii Waqooyi Bari waxa u qabsadaan. Siyaasiyiintan yaan la isku halayn, nin walba uu markaa danta leeyahay. Videogan halkaasoo kusoo gabagabaynaya, kuma dheeraanayno. Intaan isugu imaadna markaa videogan video lamida iyo wixii cusub kasoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.